Caawa degmada Gubadley waxay ula mid tahay 1960kii Soomaaliya marka ay xornimada ka qaadatay Talyaanigii oo kale.
Waxa waaye mantaza mantaza layidhi, mafaza mafaza fi ducaa yaa layidhi. Ducada albaabka ma ka soo gasho, dariishadana ma ka soo gasho. Intaasaa idin sheega.
Caawa waxaan ka soo hadlayaa degmada Gubadley oo ka mid noqotay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay qayb ka ahayd degmooyinkii xalay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku dhawaaqeen in si rasmi ah uga mid noqotay 20ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa sidaas oo kale xalay la ansixiyey degmooyinka kale ah Daarusalaam iyo Garasbaaley. Dadka ku nool degmada Gubadley ayaa caawa isugu soo baxay halkan, waxayna dhigayaan dabaaldeg iyo sidoo kale kulamo ay ugu mahadcelinayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saxiixiisa degmo ku noqotay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Madaale oo arrintan ka soo shaqeeyey, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh. Sidoo kale waxay u mahadcelinayaan mas'uuliyiinta degmadan soo martay iyo sidoo kale xildhibaanka deegaankooda oo kaalin weyn ka qaatay in Gubadley ay ka mid noqoto degmooyinka gobolka Banaadir. Meelo badan oo degmadan ka mid ah caawa isku soo baxay ayaa ka jiray iyo dabaaldegyo. Anigu waxaan ka hadlayaa xarunta degmada oo ay boqolaal qof isugu soo baxeen. Qaar ka mid ah shacabka reer Gubadley ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda.
Adduunka horta waxa waaye dhib kasto haddii lasoo maro waxaa ka dambaysa dheefaa ka dambaysa. Waa aragteen anagoo dameer daldalayno, halahaas degma la ah heshiinay ahayd. Waa aragteen inaan qashin daldalayno, waa aragteen inaan degma heshiina la ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, horta ugu mahad celiya. Shalay agoonaan ahayn, maanta waxaan nahay anaga dad dowlad eh ayaan nahay, dowladdaan ku tirsannahay. Dadka walaalahaygana waxaa idin sheegaa, shalay meeshii joogto maanta ma joogto. Shalay waxaan ahayn dad oo maaragtay deegaana nala dhihi jira, maanta waxaan nahay degmo. Degmo haddii la yidhahdana waxaa waaye dowladaan nahay. Marka dowladnimadana barta, kala dambeyntana barta. Waxaa kaloo idin sheegaa, wax walba dadaalaa ku imaanaya, dadaal ayaa ku imaanaya. Waxa waaye mantaza mantaza layidhi, mafaza mafaza fi ducaa yaa layidhi. Ducada albaabka ma ka soo gasho, dariishadana ma ka soo gasho. Intaasaa idin sheegaa.
Caawa waa farxadda adduunka, farxadda adduunka waa caawada. Ilaahay aana gaarsiiyey farxaddan, Ilaahana gaarsiiyey quruxdan, Ilaahana gaarsiiyey hambalyadan. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaanaad arkaysiin haweenka Soomaaliyeed dahabkoodii ay usoo gadeen, madaxdeenna dhammaan waxay usoo ilmahoodii ay u qadiyeen, lacagtoodii yarayd waxay ku sameeyeen jidadkan, waxay ku sameeyeen wanaaggan, waxay ku sameeyeen horumarkan degmada, waxayna gaarsiiyeen maanta meesha aan marayno ayayna soo gaarsiiyeen. Waxa la yidhi islaan hayste waxay tihi meeshii loo maray duul maraaya naagama ogey. Meesha loo soo maray waxa arki kara oo garan kara qof oo waayo araga oo wax fahmaya.
Xubno ka mid ah maamulka degmadan oo sidoo kalena qayb ka ah shacabkii caawa halkaa isugu soo baxay ama mas'uuliyiintii ayaa dhankooda waxay ka falceliyeen dareenka, iyagoo u mahadceliyey madaxda qaranka.
Caawa degmada Gubadley waxay ula mid tahay 1960kii Soomaaliya marka ay xornimada ka qaadatay Talyaanigii oo kale. Waa taariikhda Soomaalida habeen ku soo kordhay oo meeshaan oo rag badan oo Soomaaliyeed oo deegaankaa deganaa ay u soo dadaaleen inay caawa degmo noqoto. Waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala marka koowaad. Marka labaad, madaxdii aqoonsigan bixisay oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihiisa, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid kasta oo ay ka mid yihiin xildhibaanada deegaankan matela ayaan uga mahad celinaynaa. Cid kasta oo kaalin ka qaadatay intii dadaalka uu socday oo maalin walba muujisay, hal maalinba Allah ka dhige in meeshaan degmo ay noqoto muujisayne, waxaan leenahay waad mahadsan tahay.
Waxaa la yidhi mudanahi dadaalee waxqabadkiisa muujiya taariikh ma guurtaa iyo wuxuu reebayaa magac. Maasha Allah, Kaalibay meel cadow ka bilaaba. Maantana qarankaanaan taaganahay, gobashaanaan taaganahay, derbigaanaan taaganahay, waxaan taaganahay degmooyinka gobolka Banaadir oo 20-ka laga dhigay hadda 17-ka degmo, iyo haddii la isku daro saddexdii deegaano hadda la magacaabay. Qurux aysan haysan iyo dhul aysan haysan iyo dhaqaale aysan haysan aan haysana haddaana reer Gubadley.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada, guddoomiye Kaalibey, oo muddo dheer halkan ka arrimanaya, degmadiisana ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan Muqdisho, haddaama la oran karin waa tan koowaad, ayaa wuxuu u mahad celiyey shacabka reer Gubadley, wuxuuna uga mahad celiyey garab istaagga ay maamulkiisa u sameeyeen ciidamada amniga iyo isku soo baxooda caawa intuba.
Waxaad muujiseen shucuurtiinna, waxaad muujiseen sida aad isugu xidhan tihiin iyo guusha aad gaarteen, sida aad ugu faraxsan tihiin, sida aad u dhan tihiin dhammaan dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan culamaudiinka iyo dhammaan maamulka iyo cid walba oo Gubadley ku abtirsato. Waxay cawada markaati kacayaan inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin anay guulaysteen. Anigana waxaan idin leenaha hambalyo reer Gubadley. Dhammaan waxaa wada guulaystay dadka ku absirtado degmada Gubadley, dhammaanteer way wada guulaysteen, annagana waa wada guulaysanay, qof kaligeera ma guulaysan. Waxaana u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay sida aan saqiir iyo kabiirba ku leenahay, oon culummo iyo haween iyo dhallinyaro iyo maamul ku leenahay, waa mahadsantihiin madaxda qaranka. Waxaadna ka turjunteen sida baahida bulshada ay wax u qabsatay inaad og tihiin, waana dhammaystirteen. In badan waxa aan ku taamayna ayaadna gaarsiiseen, annagana waa idiin heli doonaa, waanana arki doontiin insha Allahu ilaah idinkiis. Heer Gubadleyna amaalay leeyihiin, amaalkaasna waa idin gudi doonaan. Aad iyo aad aadna umahadsantihiin. Waxaan rajeeyaynaa shacabka degmadan dowladda Xasan Sheikh waa amaal gashatay, waana u gudi doonaan, waana u gudaayaan. Soo saas maahan? Soo saas maahan? Codkiinna ayaad ugu gudi doontiin sida aan rajayahayo. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Hambalyo.